Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, inta af Soomaaliga ku hadasha, waa barnaamij aan ugu talagalnay su'aalo, su'aalahaas isugu jira diin iyo maadi. Barnaamijkaas su'aalaha waxaa naga suurtageliyey oo noo fududeyn waa shirkadda dhismaha ku caanbaxday ee Najax Construction ee magaalada Burco. Waa anigoo Cabdiweli Awdiriye. Su'aashii ayaan bilaabaynaa. Bartamaha magaalada Burco ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Waxaanay agtahay magaca walaala Muuse Calow. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha haddaad Muuse Calow ka jawaabto, lacag baa lagu siinayaa. Adig iyo nasiibkaa diyaar ma u tahay? Muuse aan ku bilaabo. Muusew, nasiibkaaga weeye, haddaad ku guulaysato waa lagu siinayaa. Muuse, waxaad noo sheegtaa ood noo sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u ciidaan ciidulfidriga, sanadkee buu ahaa?
Ma garanayo.
Waa barnaamijkii su'aalahan ku jirnaa. Su'aalahan waxaa noo suurtogeliyey waxa weeye shirkadda dhismaha ee Najax Construction ee magaalada Burco ayaa noo fududaysay. Taas la'aanteedna hawada muu soo galeen. Haddaba walaal, magacaa? Cabdirashiidow, su'aal baa lagu weydiinayaa. Haddaad ka jawaabto lacag baa lagu siinayaa. Cabdirashiidow, waxaad sheegtaa, sheeg shayga aan qaboobin haddii tallaagad kasta lagu rido.
Waxaa weeye shayga aan qaboobin haddii talaagad kasta lagu rido.
Fu'aadow, xaggan soo dhowow. Waxaan ku idhi, waxaad sheegtaa, sheeg horta su'aasha, haddii aad ka jawaabto lacag baa lagu siinaya. Waxaad sheegtaa, sheeg shayga dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo. Lagu qooyo biya. Sheeg shayga dabka lagu qooyo biyahana lagu qalajiyo. Waad garan weyday. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaa noo socda barnaamijkii aan su'aalaha dadweynaha weydiinaynay, su'aalahaasoo isugu jira diin iyo maadi. Qofkii ku guulaystana su'aasha waxaan siinaynaa lacag. Barnaamijka su'aalaha waxaa noo fududaysay shirkadda dhismaha ee Najax Construction ee magaalada Burco. Waa anigoo Cabdiweli Awdiriye Guuleeda. Su'aashan bal inanka magacaa walaala? Cabdi Aadan Faarax. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Cabdi Aadan Faarax, haddii aad garato lacag baa lagu siinayaa. Cabdi Aadan Faarax, diyaar ma u tahay? Cabdi Aadan Faaraxow, sheeg sanadkii, hadda waa sanadkii muslimiintu yaa ay u dabaaldegaan ciidulfitriga. Ha. Wuu garan waayey. Daawada, weliba barnaamij baa noo socda. Magacaa? Sharmaarkow. Su'aashan haddii aad garato lacag baa lagu siinayaa. Sharmaarkow, waxaad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee la soo saaro bacda.
Bacda soo
Haa.
Soo saaray bacdii ugu horreysay
Waa garan waayey. Cabdilaahi Salmaanow, waxaad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee bacda la soo saaro. Waad garan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli daawada, waxaad nagala socotaa baraha bulshada. Weliba haddii aad doonayso inaad barnaamijyadan daawato, waxaad gelaysaa barta YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Waa Cabdiweli Awdiriye Guuleed. Farsamada waxa ii wada qaybta kamarada waa Axmed Xasan Cali. Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha. Su'aalahan waxaa noo suurtageliyey, la'aanteedna aana hawada galeen, waa shirkadda Najax Construction Company ayaa noo fududaysay. Su'aalaha dadweynahan weydiinaynaa. Su'aashan dadweynaha weydiino waxaanu siinaynaa markuu ka jawaabo lacag. Walaal, magacaa? Khadarow, su'aasha lagu weydiinayo haddii aad garato lacag baa lagu siinayaa. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaad noo sheegtaa sanadkii uu Qur-aanka Kariimka ururiyey radiallaahu canhu Sayid Cusmaan binu Cafaan, sanadkee buu ahaa?
Magacaa walaalo? Maxamed Cali Muuse. Waxaad noo sheegtaa sanadkii uu ururiyey Qur-aanka Kariimka, Ilaahay raalliha ka noqdee, Sayid Cusmaan bin Cafaan. Sanadkee buu ahaa sanadkaasi hijriyada? Noo sheeg.
Xaggan soo bilow. Saaxiibkaaye.
Weli barnaamijka waa noo socdaa. Magacaa?
Maxaan Daahir Abubakar.
Nimcaanow, su-aasha haddaad garato lacag baa lagu siinayaa.
Su-aashu waa noocma?
Waa tii nasiibkaaga kuu soo baxdaa.
Insha Allah wixii khayr qaba Allah ka dhigo.
Nimcaanow, waxaad noo sheegaysaa. Waa Nucmaanay. Waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee sameeya daynabada dabka dhalisa.
Haye. Ee. Daynimada dabka dhalisa ninkii sameeyey waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Haa. Waa garan waaye. Shirkadda Najax Construction ee magaalada Burco. Waxaad sheegtaa, sheeg suuraddii sababtay, hadda waa suuraddii sababtay inuu islaamo, Ilaahay raalliha ka noqdee, Cumar bin Khadaab. Wuu gartay, wuu gartay inankaasi. Waxaa la siinayaa lacagtii. Magacaaga noogu celi.
Naasir Ibraahim Jaamac.
Naasir Ibraahim Jaamac ayaa gartay su-aashii aan weydiinay. Naasiroo, nasiibka halkaa kamaradda waka, waanad mahadsan tahay. Waa barnaamijkii su'aalaha. Waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada oo weliba ah baa lagu yidhi YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Waa anigoo idaacadda wareegta Cabdiweli Awdiriye Guleed, xagga farsamada waa Axmed Xasan. Waa barnaamijkii magaalada Burco aan dadweynaha qaybahooda kala duwan ku weydiinay su'aalaha. Su-aasha qofka gartay waxaa la siinayaa lacag. Walaal, magacaa? Salemaanow. Barnaamijka waxaa noo fududeeyey shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company. Salemaanow, su-aashani waxaan u malayaa waa su'aal fudud, nasiibkaaga inaad ku guulaysato waa laga yaabaa. Waxaad sheegaysaa, sheeg shayga aan qaboobin haddii tallaagad kasta lagu rido.
Shayga aan qaboobin haddii talaagad kasta lagu rido.
Waa garan waaye. Lacaga waa la marinaa, lacagta oo aad ku farxdo. Barnaamijkan waxaa noo suurtageliyey shirkadda dhismaha caanka ku noqotay ee Najax Construction, qaybta magaalada Burco weeye. Magacaa? Cabdiraxiin Muuse Maxamed. Su-aashan haddaad garato lacag baad helaysaa. Cabdiraxiin ow, diyaar ma tahay? Halkaa kamaradda eeg. Cabdiraxiinow, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee sameeya daynabada dabka dhalisa. Waa garan waaye. Magacaa? Mustafe ayaa taagan barnaamijkii su'aalaha, wuxuuna u diyaar yahay inuu garto. Ilaa hadda su'aalihii hal inan baa gartay. Maxaa tiri magacaaga? Mustafow, su-aasha haddaad garato lacag baa lagu siinayaa. Diyaar ma tahay? Waxaa lagu yidhi sheeg sanadkii ugu horreeyey ee bacda la soo saaro.
Waa sanadkii 1960.
Waa garan waaye. Daawade, halkaad naga daawanaysaa waa baraha bulshada ay ku kulanto, weliba YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe ayaad gelaysaa. Barnaamijkan waa barnaamijka su'aalaha magaalada Burco ayaan joognaa. Shirkadda kharashka la siisay ee noo suurtagelisay waa shirkadda Najax Construction Company. Xamse Saalax Jaamac. Sheeg sanadkii uu Qur-aanka Kariimka ururiyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, Sayid Cismaan bin Cafaan. Waa garan waaye. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan baraha bulshada ku kulmaan. Haddii aad doonaysa barnaamijkan inaad daawato, waxaad gelaysaa baraha bulshada YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Waana su'aalihii barnaamijka. Su'aalaha qofka aan weydiino su'aasha garta waxaan siinaynaa lacag. Barnaamijka su'aalaha waxaa noo fudusay shirkadda dhismaha ee gobolka Togdheer, Najax Construction Company. Waa anigoo Cabdiweli Awdiriye. Walaal, magacaa? Yuusuf. Su-aasha haddii lagu weydiiyo lacag baa lagu siinayaa. Diyaar ma tahay? Su'aal fudud baa lagu soo qabanayaa, waa nasiibkaaga. Hadda ila dhegayso. Sheeg shayga dabka lagu qooyo, biyahana lagu qalajiyo.
Dabka lagu qooyo, biyahana lagu qalajiyo. Su-aasha waad maqlaysa. Biyahana lagu qalajiyo. Waa garan waaya. Cabdirasaaq oo su-aal yaroo gaaban baa lagu weydiinayaa. Sheeg, haddaad garato lacag baa lagu siinayaa. Barnaamijka waxaa loo siisay shirkadda Najax Construction Company magaalada Burco. Waa barnaamijka su'aalaha, waxaana ka daawan kartaa baraha bulshada YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Sheeg magaca, waa magaca aabe, macnihiisa.
Aabe.
Macnihiisa.
Waa father.
Wuu garan waaya. Waa su-aashii aan weydiinayna inanka. Waxaad noo sheegtaa, sheeg sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu u dabaaldegto Ciidulfidriga. Garan waaya. Sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegto Ciidulfidriga. Waa garan waaya. Daawada, weli waxaa inoo socday barnaamijkii. Barnaamijkan waxaa naga maalgeliyey shirkadda Najax Construction Company ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Walaal, magacaa? Faysalow, sheeg sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegto Ciidulfidriga. Waa garan waaya. Safa, su-aal baa lagu weydiinaya, haddaad garato waa nasiibka, lacag baa lagu siinayaa. Barnaamijkan waxaa noo suurtagelisay shirkadda Najax Construction. Waxaanu taagannahay magaalada Burco meel ka mid ah. Waxaa lagu yidhi sheeg shayga dabka lagu qooyo, biyahana lagu qalajiyo.
Waxaa weeyaan shaygaas beer.
Waa garan waaye. Ilaahay, su-aasha haddaad garato lacag baa lagu siinayaa. Barnaamijkan waa barnaamijka bulshada arrimihiisa su'aalaha aan ku weydiinayno. Barnaamijkan waxaa noo suurtagelisay shirkadda Najax Construction Company, waxaana ka daawan kartaa baraha bulshada YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Sheeg shayga dabka lagu qooyo, biyahana lagu qalajiyo. Wuu gartay su-aashaas inankaas. Magacaaga igu celi. Cabdilaahi Maxamed Cabdille wuu gartay. Sheeg baan ku nidhi shayga dabka lagu qooyo, biyahana lagu qalajiyo, waa birta weeye. Wuuna sheegay. Waxaanu siinaynaa abaalmarintii, lacagtii baanu siinaynaa. Cabdilaahi oo qabso, midigta ku qabo nasiibkaaga. Waxaana noo suurtagelisay, kharashkaa bixisay shirkadda Najax Construction. Waa anigoo Cabdiweli Awdiiriye, farsamadii duubistii Axmed Xasan Cali. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha, qaybihii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Waa anigoo Cabdiweli Awdiiriye Guuleed. Baraha bulshada ay ku kulanto ayaad ka daawan kartaa barnaamijkan haddii aad u baahan tahay. Waxaad gelaysaa YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Su-aashii waxaan rabnaa inankan dhallinyarada inaan weydiiyo. Magacaa? Xaddi. Xaddi, Xaddiyo, su-aal baa lagu weydiinaya, haddaad garato nasiibkaa lacag baa lagu siinaya. Xaddiyo, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee alifa ama sameeya daynabada dabka dhalisa, magaciisa. Xaddi waa garan waayey. Daawade, weli barnaamijka ku jirnaa. Barnaamijkan waxaa noo suurtageliyey oo xagga farsamada kharashka naga bixiyey shirkadda dhismaha ku caanka baxday ee gobolka Togdheer ka jirta ee la yidhahdo Najax Construction Company. Magacaaga noogu celi.
Walaal, Cabdillaahi baa la yidhahdaa.
Cabdilaahiyow, su-aashan nasiibkaaga haddii aad ka jawaabto waxaa lagu siinayaa lacag. Waxaad noo sheegtaa, sheeg sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu u dabaaldegaan Ciidulfitrida.
Waxay ahayd sanadkii koowaad ee hijriyada.
Uu garan waayey. Xirsiyow, waa barnaamij su'aalaha, waxaana su'aalahaas noo fududaysay shirkadda Najax Construction Company. Baraha bulshada dadweynuhu way ka daawan karaan YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Su-aashaas aan inankaa weydiinay ee ka soo gudatay, bal ayaan doonaya inaan ku weydiino. Sheeg sanadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay u dabaaldegaan Ciidulfitrida, sanadkee buu ahaa?
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa gartay Xirsi, waa sanadkii labaad ee hijriyada ayay muslimiintu u dabaaldegeen. Nasiibkaaga. Daawadayaal, halkaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii su'aalaha. Barnaamijkaa su'aalaha waxaa noo suurtageliyey oo kharashka naga bixiyey shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company. Waa anigoo Cabdiweli, idaacadda wareegta.
Xagga farsamada waxaa igala qayb galay oo kamarada noo daadahaynayey waa injineerka da'da yar, waa Axmed Xasan Cali. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo. Kana daawo baraha bulshada ay ku kulanto oo dhan YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.